Calaykum. Waxaan doonayaa isla eegna maanta kansarka ku dhaca hunguriga. Hunguriga horta muxuu yahay? Hunguriga wuxuu kamid yahay habdhiska dheefshiidka. Cuntada markaynu calalino, aynu liqno, waa tubeka cuntada ay sii dhex marayso ee caloosha markaa ugu dhacdhacayso. Marka basically shaqada ugu muhiimsan inoo qabtaa waxa weeye inay cuntadu sii marto oo cuntada ay ku dhacdhacdo caloosha. Caloosha iyo hungurigu meesha iskaga xidhan yihiinna waxaa ku yaala muruq baa ku yaala la yidhahdo sphincter, kaasoo inta badan saa u xidhan. Markay cuntadu dhex marayso furmaa, cuntadu markay gasho ee caloosha u dhaaftana wuu isxidhaa. Haddaba kansarkan ku dhacaya hungurigu muxuu ka imanaya? Sababta u imaada lama fahansana, oo wax yani la taaban karo oo keena oo la odhanayo waxaasaa keena ma jiro, laakiin waxyaabo badan oo lala xidhiidhiyaa jira oo haddii qofkaasi uu leeyahay khatarta ugu dhici kara kansarkaasi uu badan yahay. So waxaa la sheegaya kansarkani markuu imanayo, waad ogtihiin oo jirkeenu wuxuu ka samaysan yahay unugyo ama cells wax la dhahdo. Unugaasina gudihiisa wuxuu ku leeyahay bu ama nucleus. Nucleuskana gudihiisa waxaa kusii dhex jira hidasidaha ama DNA-ga. Marka waxaa la sheegayaa cell ka mida ama unug ka mida unugyada ku yaala hunguriga ayaa khalkhal ku imanaya, magaranaysaa, hidasidiisa gudaha ugu jira bu'da. Dabeetana waxay sameynaysaa inuu si xad dhaafa uu unugaasi isku dhaldhalo, uu qaybsamo, xoog u qaybsamo, oo markaa uu noqdo fiix iyo kansar uu noqdo. Haddaba waxyaabaha lala xidhiidhiya waxaa ka mid ah sigaarka, qofka sigaarka caba, qofka khamriga caba, qofka miisaankiisu badan yahay. Wuxuu ku badan yahay ragga, oo ragga dumarka marka sawir dhigo ragguu kaga badan yahay. Waxaa kaloo lala xidhiidhiyaa cuntooyinka dadku ay cunaan, oo tusaalahaan waxa kale cuntooyinka ay ku badan yihiin subaga iyo fatka iyo qofkaasi laga yaaba khatar inuu geli karo inuu kansarkaasi ku dhaco. Waxaa kaloo yareyn kara cunitaanka khudradda, khudradaha kala duwan, ama ha noqoto fruits ama vegetables ha noqoto. Waxaa kaloo isna lala xiriiriyaa marka uu dabco cinjirkaanu ka sheekeynanay, muruqa u dhexeeya hunguriga iyo caloosha. Haddii uu dabco, waxay keentaa in acida caloosha ku jirta dib usoo noqoto oo dib kugu soo noqoto hunguriga marka ay gubto, oo qofku markaa yeelanaya laabjeex iyo laabdilaac iyo waxaasuu yeelanaya. Laakiin nasiib wanaag, waxaa la yidhahdaa waa khatarta ugu yar ee qofka uu kansar ugu noqon karo. Haddii uu qofku dee acida uu leeyahay, acida soo noqonaysaa, waxa ugu badan ee kansarka keena maaha. Marka iyadu saas horta kaga sahlantahay waxyaabaha kale ee keenaya kansarkan hunguriga ku dhacaya. Haddii aynu isla eegno siduu ugu badan yahay, tusaale ahaan oo kale, baaritaanada yani dhulka Soomaalida laga sameeyey ama cilmi baadhisyada laga sameeyey, markaan baadhay laba keliyaan ka arkay, oo mid Hargeysa lagu sameeyey iyo Muqdisho lagu sameeyey. Marka waxay sheegayaan celcelis ahaan intii dadkii la baadhay ee kansarada lagu arkay, 23% ka mid a ayaa waxay lahaayeen kansarkan hunguriga. Marka taasi waxay sheegaysaa inuu number badan yahay, inkastoo ay u baahan tahay dee in la sameeyo cilmi baadhis intaa ka ballaadhan, dad intaa ka tiro badan ay tahay in, magaranaysaa, baadhitaan lagu sameeyo si loo ogaado Soomaalida inuu bahalkani ku badan yahay in kale. Laakiin de waxyaabaha la odorosaya waxay sheegayaan inuu nagu badan yahay, waxaana lala xiriirinayaa qaabkaynu u nool nahay iyo cuntooyinkaynu cunno. Marka laakiin dee lama taaban karo, dee cilmi baadhis lama sameyn lagu xaqiijinayo waxa iyo waxa iyo waxaasaa keenaya Soomaalida inuu ku bato. Marka cilmi baadhis bay dee u baahan tahay. Marka dee dhalinyarada Soomaaliyeed bay u taallaa inay cilmi baadhista ay sameeyaan, weliba dadka cilmiga caafimaadka bartay. Ingiriiska oo kale waxaa la sheegaa sanad kasta 8,000 oo qof baa laga helaa kansarka hunguriga ku dhaca. Raggaanu runtii uu ku badan yahay. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah, calaamadda ugu muhiimsan waxa weeye qofkii inuu xiliqi kari waayo oo cuntada ay ku istaagto, cuntada uu cunayo iyo biyaha uu cabayaaba meesha markay sii socdaan markaa ay istaagto. Waxaa kaloo qofku yeelanayaa laga yaabaa inuu qufac yeesho, acid kusoo noqonaysa, cuntada dib usoo noqonaysa ay ku keeni karto miisaankiisa hoos u dhaca. Dadka qaarna dhiig baabay ma tagaanba. Xanuunka markaa baaritaankiisa waa maxay? Sidee lagu ogaanaya? Waxa ugu muhiimsan lagu ogaanaya, marka calaamadaha qofka lagu arko ayaa waxaa loo dirayaa baaritaan kamarad lagu dhaadhicinayo hungurigiisa si loo eego bal meesha in wax ku yaalaan. Haddii marka wax ku yaalaan iyo haddii kaleba, calaamad waxaa laga soo qaadaya, in yar cadaa laga soo qaadaya, waxaa loo dirayaa markaa labka, pathology lab baa loo diraya, lasoo eegaya waxaas inuu kansar yahay in kale. Xagga daaweyntiisa marka la eego, waxay ku xidhan tahay kolba heerka uu marayo. Haddii lagu ogaado isagoo heer yani bilowa maraya, waa lagaa daweyn karaa, waxaa laga yaabaa inuu sidaa kaaga tago. Laakiin inta badan dadka waxaa la ogaadaa isaga oo ku fiday runtii, oo de by the time la ogaanayo waxa weye maray cuntadii uu ku istaagayso. Cuntada istaagaysa micnaheedu waxa weeye wuu bararay bahalkii, wuu weynaaday, tubekii cuntadu maraysay buu markaa cidhiidhi gelinaya. Waa sababta cuntadu iyo ay ugu istaagayso qofka ama biyuhu ku istaagayaan markuu cabo ama cunto cunayo. Marka problemka ugu weyni waa kaas, yani waxaa la ogaanaya qofki isagoo already xadkii ka gudbay oo markaa aan waxba laga qaban karin. So waxa ugu muhiimsan waxa in hore loo ogaado, dabeetana qofka markaa laga daweyn karo haddii uu xilli bilowga uu yahay. Laakiin haddii uu heerkaa markiiba dhaafo, wax badan oo laga qaban karaa runtii ma jiro. Talooyinkaan idin siinaya waa maxay? Talooyinkaan idin siinaya waxa weeye in lifestyle-kana wax ka bedelno, qaabkaynu noolahay. Waa inuu qofka sigaar hadduu cabo iska daayo, hadduu khamri cabo khamriga iska daayo, qaad hadduu cuno qaadka iska daayo, cuntooyinka Magaranaysa gal kale ama dhulkeena ka baxa khudaarta iyo waxyaabaha qofku uu badsado. Haddii uu miisaan leeyahay, miisaanka inuu iska rido. Haddii uu leeyahay laabjeex tusaale ahaan oo kale, acidan kusoo noqonaysa oo kale uu qofku uu leeyahay, inuu iyada lafteeda dee noloshiisa wax ka bedelo, qaabku wax u cuno, xilligu wax cuno, cuntada inaan isku badin, si fiican inuu isaga calaliyo cuntada, habeenkii inaan cunto ku seexan, si markaa cuntada aanay ugu soo noqono halkan aanay u gubin. Waxaa kaloo muhiim aan idinka ilaaway inaan ku daro, kansarkani maaha wax la kala dhaxlo. Haddii uu qof yani familkaaga ama waalidkaa uu ku dhacay, micnaheedu maaha inaad adigu ka qaadayso ama aad ka dhaxlaysa maaha. Marka taa lafteedu waa muhiim inaynu ogaano. Marka inahaasaan ku talinayaa in yani kahortag ahaan in yani aan samayno oo nolosheena aynu wax ka bedelno. Haddii uu qofku calaamadahaas ku arkana, uu markaa raadsado tala caafimaad si loo ogaado bal heerka uu marayo, haddii uu yani ku jiro xanuunkaasi, si wax looga qaban karo xilli hore. Asalaamu calaykum.